Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa la sugayay Xamaas warkeedii weynaa inay ku caddayso ama ku beeniso dilka hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar. Khaliil Al-Xayya oo ah ninka ugu sarreeya Gaza oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wuxuu ku hadlay afka Xamaas, isagoo sheegay in ay ka tacsiyadeynayaan oo ay ka baroor diiqayaan geerida ku timid hogaamiyahooda.
لن تسقط، بل ستظل خفاقة مرفوعة عالية. سلام عليك يا أبا إبراهيم، الرجل الزاهد العابد التقي. سلام عليك أسيرا، سلام عليك مجاهدا، سلام عليك قائدا، سلام عليك شهيدا.
Haddaba wuxuu ahaa Khaliil Al-Xayya hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo si rasmiya oo ku hadlay afka Xamaas inuu geeriyooday Yaxya Sinwaar. Haddaba tafaasiil ku saabsan waxyaabihii uu sheegay waan idiin hayaa. Markii Xamaas ay ku dhawaaqday in uu geeriyooday hogaamiyahoodii ayaa durbaba waxaa soo hadlay Xuutiyiinta, Xisbullah, madaxweynaha Iiraan. Intaba waxyaabihii ay ka yidhaahdeen dhimashada ama geerida Yaxya Sinwaar waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna galabnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa askartii markii ugu dambeysay uu geeriyoonayay Yaxya Sinwaar la dagaalantay ee Israa'iiliyiinta ahaa oo warbaahinta Israa'iil u warramay kana sheekeeyey wixii ka dhacay halkaas iyo sida uu u dagaalamay Yaxya Sinwaar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil maxay sheegeen warbaahintoodu, meydka Yaxya Sinwaar maxaa laga damacsan yahay, hadda xaggee geysay Israa'iil. Dhammaan warbixinadaasi oo dhan barnaamijkan idinkugu hayaa. Wixii soo kordhana waan isla wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta oo jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa.
Haddaba Xamaas ayaa sheegtay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Haddaba hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Khaliil Al-Xayya, oo markii horena ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar, ayaa isagoo jooga Dooxa waxa uu ku hadlay kelimadda ay Xamaas laga sugayay shalay ilaa maantay, oo ahayd inay sheegaan inuu dhintay iyo inaanu dhiman. Haddaba marka waxay qireen inuu dhintay, kelimadana waxaa ku hadlay ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya. Haddaba marka ugu horeysa Khaliil Al-Xayya wuxuu ku bilaabay hadalkiisa aayad qur-aan ah. Wuxuu yidhi: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiila." Kadibna wuxuu guda galay hadalkiisii uu kaga hadlayay geerida hogaamiyahooda. Haddaba wuxuu ku bilaabay: dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas waxay u baroor diiqaysaa dadka reer Falastiinna u sheegaysaa dhammaan ummadaha caalamka iyo dadka xorta ee adduunkana ay ku wargelinaysaa inuu markaa dhintay, uu geeriyooday geesigoodii Yaxya Sinwaar, kaasoo naftiisa u huray, sida uu yidhi, inuu wax ka qabto dhibaatada Falastiin haysata. Waxaan u barooranaynaa oon ka tacsiyadeynaynaa hogaamiyihii weynaa ee Falastiin, walaalkii mujaahidiinta, Shahiid Yaxya al Sinwaar Abu Ibraahim. Haddaba waxa uu sheegay madaxii xafiiska siyaasadda Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, isla markaana ahaa madaxii dagaalkii lagu qaaday Israa'iil ee Duufaan al Aqsa, geesigii, inuu markaa, sida uu yidhi, uu shahiiday. Hogaamiyaha shahiidka Yaxya Sinwaar waxa uu ku noolaa nolol jihaada, waxaana uu ku soo biiray dhaqdhaqaaqa Xamaas tan iyo markii uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku howlanaa howlihiisa jihaadka. Waxa uu xirnaa muddo 23 sano ah, isagoo u xirnaa inuu markaa doonayay Falastiin inay xorowdo, waxaana uu hoos u dhigay hankii sahnuuniyadda. Kadib waxa uu ka baxay xabsiga, waxaana uu halkii ka sii waday howlihiisa. 7-dii Oktoobar 2023, Duufaan al Aqsa oo gilgishay Israa'iil ayuu hormuud u ahaa. Halkudhegyadii halyeyga dhintay ee Yaxya Sinwaar waxaa ka mid ahaa hadallo geesinimo leh iyo weliba in guusha maalin un ay imaan doonto, Falastiinna ay heli doonto guul. Hogaamiyaha shahiidka Yaxya Sinwaar waxa uu ka mid ahaa halkudhegyadiisii in uu maalin Falastiin ay guulaysan doonto, jihaadkana aan la joojin doonin. Waxa uu sheegay ninkan hadlaya ee la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya, Shahiid Yaxya Sinwaar inuu ku biiri doono shuhadadii horay uga geeriyootay Xamaas, kuwaasoo kale ah aas-aasihii kooxda Sheekh Axmed Yaasiin, Doctor Cabdilcasiis Arrantiisi, Almaqdama Abushanab, Jamaal Mansuur, Jamaal Saalim, hogaamiye Shahiid Ismaaciil Haniya, ku-xigeenkiisii Sheekh Saalax Al Caruuri. Waxaana uu sheegay dhammaantood inay markaa ku shahiideen oo ay u shahiideen danta Falastiin iyo in ay sahnuuniyadda dhulka barakaysan ka xoreeyaan. Waxaan caddaynayaa in dhiiggani shuhadada ah uu sii socon doono, kaasoo sii iftiimin doona In hawshu ay halkeeda kasii socon doonto, calankana aan dib loo dhigi doonin haddii Alla idmo. Waxaanu leenahay kuwa ka qaylinaya maxaabiista la haysto ee iska caabinta gacanteeda ku jira, maxaabiistaasi ma soo noqon doonaan haddii aan la joojin gardarrada Gaza, lagana saarin ciidanka Israa'iil halkaas. Maxaabiistayadana geesiyaasha ee ku jira xabsiyada Israa'iil ee gumaysiga in iyagana la sii daayo. Waxaan sii wadaynaa oo haddii aynu nahay Xamaas howlihii Duufaan al Aqsa, waxaana ballan qaadaynaa inaynu Abu Ibraahim oo ah Yaxya Mansuur, Yaxya Sinwaar, in markaa hawshiisu aanu halkeeda kasii wadi doonno. Waa salaaman tahay Abu Ibraahim oo ahaa nin cibaado badan oo taqi ah. Waad salaaman tahay maxbuuskiyow, mujaahidkiyow, waad salaaman tahay. Taariikhda ayaa ku xusi doonta waxa aad qortay. Safkii ugu horreeyey ayaad ku jirtaa dagaalka xoreynta dhammaadka gumaysiga. Ilaahay ha kuu naxariisto, Janatul Fardowsana ha ku siiyo. Ambiyada runsheegga iyo shuhadadana isku meel wada jooga. Jihaadku wuu sii socon doonaa. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaasna wuxuu ballan qaadayaa inuu hawshaa sii wadi doono.
تسقط، بل ستظل خفاقة مرفوعة عالية. سلام عليك يا أبا إبراهيم، الرجل الزاهد العابد التقي. سلام عليك أسيرا، سلام عليك مجاهدا، سلام عليك قائدا، سلام عليك شهيدا في جنات الخلد بإذن الله. سلام عليك إذ سيدون التاريخ أنك كتبت السطر الأول في حرب التحرير ونهاية الاحتلال في هذه الحقبة التاريخية المهمة من تاريخ جهاد ونضال شعبنا. رحمك الله أبا إبراهيم، وأسكنك الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. حركة المقاومة الإسلامية حماس.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Khaliil Al-Xayya, ku-xigeenka Gaza oo hadda isagu ahaa hogaamiyaha ama madaxii Gaza, laakiin safar dibadda ah ku maqnaa oo isagu ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waayahay, marka hadalkaas aadaa loo sugayey Xamaas falcelinta ay ka sameynayaan sheekadaas iyo sida ay tahay. Haddaba markii Xamaas warkeeda ay sii daysay, Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta iyo kulligood warar ayay soo saareen. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa Xuutiga. Haddaba jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay u tacsiyeynayaan oo waxay ka tacsiyadeynayaan mujaahidkii weynaa Yaxya Sinwaar geerida ku timid. Waxay sheegeen inay adkaynayaan oo ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin muqaawamada Falastiin. Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay ka tacsiyeynayaan geerida ku timid Almujaahid Alcadiim ama mujaahidkii weynaa sida ay yidhaahdeen, iyo qaa'idkii weynaa ama hogaamiyihii weynaa Yaxya Sinwaar. Waxayna mar walba sheegeen inay la barbar taagan yihiin walaalahood, inay markaa ay dhinacooda ahaadaan. War kooban ayay soo saareen nimankii Xuutiyiinta. Xisbullah ayaa iyaguna isla markii warka Xamaas uu soo baxay kadib war soo saaray. Xisbullah warkooda waxay sheegeen hogaamiyaha shahiiday Asinwaar wuxuu ka hortegay mashruucii Maraykanka iyo sahnuuniyadda ay wada wadeen oo ah in la gumaysto dhul Falastiin iyo dhulal kaleba. Hogaamiyaha shahiiday Yaxya Sinwaar waxa ay sheegeen inuu arrinkaa ka hortegay, wuxuuna kala hortegay Inuu markaa ugu dambayntii dhiiggiisa uu u huro waddadaas. Waxaynu annaguna halkeena ka sheegaynaa, ay yidhaahdeen Xisbullah, inaynu dhinac taagannahay oo aanu barbar taagannahay walaalaheenna Falastiin. Waayahay, Xisbullah iyaguna warkaasay soo saareen. Dhammaan dadka dhan dee waxay hadlayaan, Xamaasaa laga sugaayay inay caddeeyaan iyo in kale. Marka shalay cid hadashay ma jirin, ma laga tacsiyin karin, sababtoo ah Xamaas mabaysan sheegin inuu dhintay in kale. Marka hadda waxay dhan marka soo baxayaan. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna war kooban soo saaray. Madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi shahiid Asinwaar, ninkii shahiiday ee Sinwaar ahaa, waxa uu gaaray ilaa sekankii ama ilbiriqsigii ugu dambeeyey noloshiisa inaanu isdhiibin, wuu dagaalamayay. Haddaba wuxuu yidhi ninkaasi waxay muujinaysaa geesinimada uu la yimid iyo sida noloshiisa ay uga go'nayd inuu shahiido, oo markaa ilaa laxdadii ugu dambeysay ama wakhtigiisii sakanadii ugu dambeeyay ay muujinayaan inuu shahiiday ninkaa. Waa tahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin kale oo cajiiba oo isla arrintan ku saabsan. Askartii la dagaalantay Sinwaar daqiiqadihii ugu dambeeyey oo war laga soo xigtay iyo meydkiisa waxa ay ka damacsan tahay Israa'iil, maadaama ay qaaday oo waddankeeda ay geysatay. Marka meydkaas maxay ka damacsan tahay? Waxyaabihii laga yiri ayaa noo soo socdaa. Waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan karaa caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli karaa waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba qeybaha ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo muhiim ah. Haddaba midda ugu horeysa waxaynu kaga hadlaynaa ciidanka Israa'iil ee dagaalka la galay Sinwaar. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa warbixin laga helaa la leeyahay. Haddaba warbixintan Aljaziira lagu daabacay waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen Sinwaar inuu tuuray sakanadii ugu dambeeyey noloshiisa laba bam inuu tuuray oo ciidanka Israa'iiliyiinta uu ku tuuray. Haddaba waxay yidhaahdeen Sinwaar labadaa bam ayuu tuuray, Wakhtigii ugu dambeeyey noloshiisa. Kadibna waxaa ku dhacay oo lagu dhuftay rasaasta taangiga halkii uu ku jiray. Haddaba intii aan la dilin Sinwaar, waxaa la sheegayaa in markaa ay dhacday rasaas la sheegay in laga soo toogtay meel kore oo madaxa looga dhuftay, kadibna rasaas taangi ah ay markaa ku dhufteen meeshii uu ku jiray. Waxaana ay sheegeen in markaa ay bam, laba bam uu tuuray, inkastoo aysan ka hadleen khasaaraha bamkii uu tuuray ay geysteen. Laakiin ciidanka Israa'iil hadalkooda waxaa ku jira, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu bedeli doono nin la yidhaha Maxamed Assinwaar, kaasoo muddooyinkan ay yidhaahdeen hogaaminayay garabka militariga ee Xamaas, kadib markii uu dhintay, sida ay sheegeen, Maxamed Dayf. Warkan marka ciidanka Israa'iil ay soo saareen waxay sheegayaan Maxamed Dayfka oo hadda ka hor ay yidhaahdeen wuu dhintay, Xamaas ay beenisay, inay weli iyagu ku taagan tahay inuu dhintay. Waxay yidhahdeen Maxamed Dayfka Alqasaam hogaamiya mar horaan dilne, walaalkiisaa hogaaminayay muddooyinkan, kaasaa laga yaabaa inuu xilka qabto. Marka hadalkaas isaguna wararkii cusbaa uu ka mid yahay. Waxay kaloo sheegeen in ninkan madaxa marka hore laga toogtay, nin meel koro jooga oo Yahuudi ah oo ciidana ayaa soo toogtay yidhaahdeen, madaxaa lu dhuftay. Isagoo saasa ayuu laba bam tuuray, kadib taangiyaa lagu dhuftay meesha ku jiray. Intaas marka iyagaa sheegay oo waxay yidhahdeen dagaal culusoo macnaha ay nala galeen isaga iyo istaafkiisa. Waa tahay. Marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa meydkiisa maxay ka damacsan yihiin. Warbixin ayaa laga qoray, haddaba aan idinla wadaago. Haddaba Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ama Israa'iil Maanta ayaa wuxuu qoray tafaasiil ku saabsan meydka Yaxya Sinwaar. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay meydka Yaxya Sinwaar baaritaankii loogu sameynayay macadka la yidhaahdo Abukabiir ee dhanka caafimaadka waa lasoo gabagabeeyey. Meydkiisana waxay sheegeen Israa'iil inay geynayso meel sir ah inay ku qarinayso. Haddaba natiijadii baaritaanka waxaa lagu ogaaday inay rasaas ku dhacday madaxiisa, kadibna firiro kalena lagu arkay jirkiisa inay soo gaareen oo madaafiic ku dhacday meeshuu joogay ah. Weliba rasaasta waxaa la sheegayaa masaafo aada u fog in laga soo toogtay oo markaa ay ku dhacday. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay meydka ama meydkiisa Yaxya Sinwaar ay meel sira geysay, iyadoo doonaysa mustaqbalka inay maaragtay ku gorgortanto sida la sheegayo. Waaya waxay leeyihiin meydkii way baabaareen, kadibna meel siray ku xaraysteen. Waxay rabaan inay gorgortan ku sameeyaan hogaamiyihiina aasta waa kan intaasoo qof noo soo daayay camal. Sheekada marka sidaasay ku socotaa lee, nidaamkaasay rabaan. Haddaba warar goordhow soo dhacayna waxay sheegayaan in dhammaan isgaarsiintii laga jaray marinka Gaza oo Israa'iil ay jartay isgaarsiinta. Haddaba wixii wararee soo kordha waa arki doonaa barnaamijka intaan ku jirno. Macluumaad iyo warar wixii ku saabsan, fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska. Ku xirnaada barnaamijyadeenna ku salaysan xaqiiqda, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadeen. Barnaamijka like garee, share garee, haddaa cusubtaa subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.